Dhib badanaan soo marnay, dhibkii maalintii la khatimi lahaa oo kheer iyo muwaafaqo iyo towfiiq noo ballaaban lahayd Ilaahw ka dhig. Ilaahw shirka hadda loo fadhiyana miftaaxul khayr, kheerkii aan sugaynay.
Culimada Soomaaliyeed ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay uga hadleen shirka wadatashiga qaranka ee ka socda caasimadda, waxayna soo dhoweeyeen shirkaas iyo dadaalada uu wado Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ee arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa marka hore shirkooda iyo ujeedkiisa warbaahinta la wadaagay.
Shirka maaragtay laga hadlay waa shir muhiim ah. Qolo kastana mas'uuliyad baa saaran. Mas'uuliyadda koowaad waxay saarantahay dadka mas'uuliyadda dalka u haya nooc kasta ay noqdaan. Ammaanada loo dhiibay maaragtay waa la tilmaamay. Ana waxaan ku darahayaa ama xoojinayaa kaalinta inteena kale aan leenahay, siyaasiyiinta kale iyo shacabka qeybihiisa kale waa inay ka qaataan dowr fiican sidii shirkaasi u najixi lahaa. Nabigeena sala allahu caleyh wasalam wuxuu bogaadinayaa ama na amrahayaa inaan noqonno kuwa khayrka fura, mafaatiixa alkhayr inaan noqonno oo aan la noqonin kuwa sharta fura ama sharta fidiya ama balaayada sheega ama ummadda u dayriya.
Sheekh Maxamed Cabdibaari, gudoomiyaha golaha guud ee culimada Soomaaliyeed, ayaa dhankiisa sheegay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed looga baahan yahay inay qaadaan tallaabo kasta oo isku soo dhoweyn muujin karta.
Marka nin kartidii iyo ammaanadii isku darsaday si loo heli lahaa ay u baahan tahay wax badan in laga tashado, wax badan laga fadhiisto, dadka waayo arag u ah ama diinta islaamka nafteeda ay mas'uuliyadeeda wax ka qaadi karaan in lagala tashado, si aan ugu digtoonano ugu fogaano amarka ehel nin uu ahayn inuu qabto. Qaala sal alla alay slam: idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Amarka islaamka ama talada caamka ah haddii loo dhibo nin aan ahal u ahayn, qiyaamada hala suguu yidhi. Taasna waa nin ahal u ahayn inay wax loo dhiibo, si taas loogu gudbo wadatashiga dambe. Hadda kan waa bogaagijinaynaa, waan ku faraxsannahay, aadna waa u dhiirigelinayna in si kheyr ah ku soo dhammaado. Tan dambena in taladeedii dadka macniyiinta ay wax ka lahaadaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha majmaca culimada Soomaaliyeed Sheekh Yuusuf Cali Ceynte ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay ka soo daashay khilaaf siyaasadeed iyo dhibaato, ayna rajeynayaan in shirkaas uu ka soo baxo waxyaabo ummadda Soomaaliyeed ka farxiya.
Khilaaf ummaddan Soomaaliyeed meeshay hadda taallo ayuu gaarsiiyey. Marka waxaan u rajaynaynaa in uu fadhigaanu uu noqdo kan ugu dambeeya ee ummadda Soomaaliyeed ku heshiido ee lagu farxo. Walaalayaal, waxaan garanaynaa in ummadda laga farxiyo diintay ka mid tahay, in ummadda waxay ka xumaata la sameeyana dembiyaalkay ka mid tahay. Qur-aanka waxaa ku jirta wabashir ilmu'miniin, Nabi Maxamedow u bishaaray dadka iimaan kale u bishaaray. Macnaha waxaa weeye waxaa ka soo horjeeda wax xun oo dadka loo sheego. Waxaan rajaynaynaa in maanta Ilaahay ka soo saaro wax ummaddu ay ku faraxdo.
Ugu dambeyntii, shirka culimada Soomaaliyeed waxaa laga soo saaray bayaan lagu taageerayo shirka wadatashiga qaranka ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka una dhexeeya madaxda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir.
Kow, waxa ay bogaadinayaan soona dhoweynayaan shirka arrimaha doorashooyinka ee uu hore ugu baaqay Ra'iisul Wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxayna Rabbi uga baryayaan inuu shirku guulaysto oo ay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed u aydo kuna faraxdo. Lambar 2, waxa ay culimmadu xasuusinayaan madaxda siyaasadda ammaanada culus ee cirka, dhulka iyo buuruhuba diideen ee Rabbi u dhiibay iyo xadiiskii rasuulka ee ahaa: Ilaahayow ruuxii maamula wax ka mid ah arrimaha ummaddayda ee dhiba asagana dhib, ruuxiise maamula ee u tura Ilaahayow asagana u tur. Xadiiskaasi Saxiixu Muslim buu ku jiraa. 3, waxay adkaynayaan culimmadu in go'aamada doorashooyinka. Lambar 3, waxay adkaynayaan culimmadu in go'aamada doorashooyinka lagu saleeyo qiyamka diinteenna suuban sida cadaaladda, hufnaanta, lagana fogeeyo dhammaan nooc kasta uu yahay dulmiga iyo musuqmaasuqa.
Shirkan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho culimada Soomaaliyeed iyo bayaanka laga soo saaray ee lagu taageerayo shirka wadatashiga qaranka ayaa ku soo beegmaya xilli magaalada Muqdisho ay ku shirayaan madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir, islamarkaana shirkaasi uu shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Simsim Axmed, Mustaqbal, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.